Kiiska eedeysane Maryan Maxamed Nuur iyo saddex kale oo ku eedeysan lacag dhaqista iyo weliba maalgelinta kooxda Shabaab oo soo bilowday muddo fog ayaa baaritaan lagu sameeyey lagu helay in ay si weyn ay u maalgelinayeen kooxda Shabaab, waxaana maanta garmaqalkoodu ay u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir, sida uu sharxayo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir Maxamed Baashe.
Xafiiska intii uu ku guda jiray baarista, islamarkaasna uu falanqeynayay koontooyinka eedeysanayaasha, wuxuu ogaaday in kow, eedeysane Maryan Maxamed Nuur in ay isticmaasho shan koonto iyo shan telefon number, kuwaas oo wadarta lacagaha dhex maray ay gaarayso ama ay kor u dhaafayso $2 milyan. Labo, in eedeysanaha labaad, eedeysane Samatar Daahir Axmed, isagana laba koonto oo uga furan bangiga Salaam Bank in ay dhex martay lacag gaaraysa $5 milyan. Waxaa xusid mudan in eedeysanahan ay lacagta xaddigaas la eg koontadiisa ay dhex martay in uu KYC ugu qornaa ama uu ahaa wade mootobajaaj. Saddex, eedeysanaha saddexaad ee lagu magacaabo Xasan Aadan Cabdulle oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa 1,964,583. Eedeysanahan oo aan caddeyn halka uu ka shaqeeyo, balse la yaab noqotay in asaga oo aanan caddeyn halka uu ka shaqeeyo in lacag xaddigaas la eg ee dhex martay koontadiisa. Eedeysanaha afaraad oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Ibraahim oo isna hal koonto oo uga furan bangiga ay dhex martay lacag gaaraysa $3,175,110. Waxaa xusid mudan iyana in eedeysanahan uu yahay qof waayeel ah, balse koontadiisa ay dhex martay lacag gaaraysa ama lacag xaddigeedu la eg inta aan hadda soo sheegay. Dhammaan lacagahaas dhex maray ayaa ujeedadeedu ahaa in loogu adeegayay falal guracan, islamarkaasna ay u adeegayeen ama lagu qabanayo waxyaabo aana sharci ahayn.
Inta maxkamadda intay socotay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa eedeysane Maryan Maxamed Nuur, halka eedeysanayaasha kale ee lagu kala magacaabo Samatar Daahir Axmed iyo weliba Xasan Aadan Cabdulle iyo Xasan Maxamed Ibraahim ay cadaaladu ay baxsad ay ka yihiin, ayaana xukuno kala duwan ay ku riday maxkamadda, sida uu akhrinayo xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir Jibriil Jirdi Cabdi.
Kadib baaritaan dheer uu sameeyey, kadib doodo adag, kadib cadeymo horumarsan oo laga soo shaqeeyey oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu u soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir, nasiib wanaag waxaa dhacday oo lagu xukumay, islamarkaana xafiisku uu ku guuleystay dacwaddaasi, iyadoo lagu xukumay eedeysanayaasha kala duwan oo hadda ah dembiilayaal. Dhammaantood waxaa lagu helay qodobada kale ah qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, kuwaas oo dhammaantood uu ku caddeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaa lala wareegay si guud 8 boos oo ku yaala magaalada Muqdisho oo uga yaala goobo muhiima, taasoo caddaynaysa dadaalka iyo nafurnimada uu xafiisku bixiyey in ay keentay in lala dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqista.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku.
Bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.